Haddii maalinba qofka kursiga fadhiya uu u adeegsado dareenkiisa dadka u adeegayo, waxay noqonaysaa saameyn taban bay ku yeelanaysaa qarannimada.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa waxa uu sheegay in go'aankii maalintii shalay xukuumadda Somaliland ay ganaax lacageed ugu soo rogtay telefishinada Star iyo Universal uu ahaa mid uu muuqda cadaalad darro.
Marka ugu horeysa, arrintaasi waa arrin noogu muuqata inay qaldan tahay, waana arrin cadaalad darro u muuqanaysa, haddaanay ahaynba u muuqanaysa cadaalad darro. Waxaa laga hadlayaana ma aha arrin siyaasadeed, ma aha arrin meel hoose laga eegi karo. Arrinkana waa arrin ku fadhiya oo saameyn ku yeelanaya dowladnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya dadnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya diinta, waayo cadaalad baa ku jirta. Wasaaraddu waynu ognahay, iyada laguma haysto maamulka, laguma haysto inay hagto, laguma haysto inay qaranka mas-uul uga tahay inay ka ilaaliso wixii hadimaa, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay muujiso oo ay caddayso dadka ay mas-uulka uga tahay, u caddayso shaqaday qabanayso iyo cidday wax ku soo oogeyso waxay sababtu tahay, si aynu xaqa u ogaano. Waayo xaqa iyaguna way u baahan yihiin in lagu taageero, dadka loo adeegayaana way u baahan yihiin in xaqa la mariyo. Sidaasay hore ugu maraysaa dowladnimadeennu, sidaasay saameyn u yeelanaysaa dowladnimadeennu. Haddii maalinba qofka kursiga fadhiya uu u adeegsado dareenkiisa dadka u adeegayo, waxay noqonaysaa saameyn taban bay ku yeelanaysaa qarannimada. Waxaa kaloo jirta waxa marnaba aan meel lagu soo qaadin xeerarka loo cuskanayo ganaaxyada, xeerarka loo cuskanayo in kii hore la kasalgareeyey, heshiiskii hore ama liisankii hore, xeerarka muujinaya in dollar la isku ganaaxo, inagoo ganaaxyadeenna aynu ognahay dee aynu leenahay lacag Somaliland la yidhaah oo ay xukuumaddu ku dhaqanto. Waxaasoo dhan xeerarka loo cuskanayana lama sheegin. Sidaa daraaddeed arrintu way ka badan tahay cambaarayn. Waxaynu u barannay arrintaa waanu cambaaraynaynaa iyo dabeedna in la iska ilaabo. Arrintu cambaarayn maaha. Arrintu waxa weeye arrin qallooc gelaya dowladnimadeenna, waa qallooc gelaya wada shaqaynta hay-adaha dalku leeyahay, ama gaar ha loo lahaado ama ajanabi ha lahaado ama xukuumaddu ha lahaatee, qallooc gelaya weeye. Qalloocyadaas hadday galaana danad way taabanayaan, sharci bay taabanayaan, waxay xumaynayaan jawiga lagu wada shaqeeyo ama uu dalka hore ugu maro. Marka ma aha in arrin loo eego uun arrintaasi way qaldanayd, waanu cambaaraynay, dabeedna waanu ka xunnahay. Maaha arrintaas. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka aynu xukuumadda inoo shaqaynaysa ee aynu doorannay, waajibkeedu waxa weeye inay wax inoo hagaajiso. Waajibkeedu waxa weeye wixii aynu fahmi weyne ee ay gacanta ku haysa inay inoo sharaxdo, maaha inay dusha iyadu ay waxay doonto ka samayso.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.